Bismillaahi araxmaan araxiim. Wax kale uma soo gelin, wax kale inaan ka hadlo ama aynu ka hadalno uma aan soo gelin. Waxa qura aan u soo galay waxa weeye inaynu u ducayno oo faatixada u marno walaalaheen saldanada ah Garxajis la yidhaahdo, inaynu u ducayno oo faatixada u marno ayaan u soo galay. War faatixada u mara. War qole lagu jiro la garan maaye, nin lagu jiro iyo gabadh lagu jiro carabkeeda iyo garabkeeda lagu jiro la garan maaye. Faatixada u mara. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqim siraata aladiina ancamta calayhim ghayr maghduubi calayhim wala daalliin. Ilaahow kusuuska ka qaad. Waar faatixada u mara oo waxaad ugu ducaysaan ummadda Soomaaliyeede. Nimankaasi waa saldano balaaya heshay. Saleebaan Gaal nin la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Muuse ma muwaadin, Muuse ma muwaadin ayaa helay oo u ballamay. Taariikh dheer baa loo ballamay nimankaa. Taariikh dhow maaha, wax hadda sanadahan iyo maaha, 5 sano iyo 10 sano iyo 6 sano iyo maaha, waa 33 iyo saayid sano ka hor ayaa loo ballamay nimankaa. Fogeeya. Waxaad ugu ducaysaan, waa cid lagu jiro garabkeeda la garan maaye, waxaad ugu ducaysaan in Ilaahay waa la qataaray saldanada, waa la qataareeye, inuu Ilaahay qataarka ka jabiyo. Wax la yidhi xadiis baa jira xaqu jeer la yidhaahdo. Nimankaa deris baynu nahay, Soomaalidu niman wanaagsan weeye, Soomaalida way taqaanaa, waa niman saldana aha, waa soo jireen, laakiin waa la qataaray, saldana la qataaray weeye. Ducadaynu ku miisanaa, ducadu waa jabisaa qataarada iyo waxyaabaa la soo maleegay, ama Oromo ha keento ama Oraaga ha keento ama waxa la yidhaahdo isaa dhufte ha keentee, wax wallaahi wax bilaahi wax tallaahi warigaa dii dhaartay. Qataarka ducadu way jabisaa iyo faatixadu iyo tuftu way jabisaa. Waxa weeyaan ku tufo. Waxaad ugu ducaysaan in Ilaahay qataarkaa ka saaro Garxajis. Waxaad kaloo ugu ducaysaa inay tashadaan. Waxaad kaloo ugu ducaysaan inay isu yimaadaan. Waxaad kaloo ugu ducaysaan inay isweydiiyaan. Waxaad kaloo ugu ducaysaan inay meel wada fadhiistaan, ka yimaadaan meelaha lagu kala qataartay dhowr iyo soddonkaa sano, dhowr iyo soddonkaa sano meelaha lagu kala qataartay in Ilaahay ka soo kaxayo oo ay isu yimaadaan oo wax isweydiiyaan oo waxa weeyaan Garxajis Ilaahay isu keenay oo qulubtooda Ilaahay waxa weeye burcada isu mariyey oo waxa weeyaan u kala sacabatunka iyo u kala mushaxaradka iyo u kala waxa weeyaan durbaantunka iyo u kala gulwadaynta cadowgooda aanu naxeen u ballamay ugu duceeya. War inay wax isweydiiyaan oo isu yimaadaan. Garxajis marra ma tashan oo ay fariinta iga gaadhsiiyo waa qaan. Garxajis hadduu tashan lahaa 33 sano waxaa kuma jireen. Waa Garxajis wax ku tashado isugu yimid. Waa niman la kala ilaaliyey, magicii bay waaye. Ma nimanka la kala ilaaliyey? War ma nimanka la kala ilaaliyey? War nimanka la kala jeediyey? Ma nimanka ma garanaysa ayay la kala misbaaray? Nimanka la kala qataaray? Ma nimankaasaa isu yimi? Garxajis weligii ma tashan. Sidii dowladda Soomaaliya u burburtay wax isma weydiin. 91-kii sidii loo qataray uu qataaray, maalin walba inuu qataarkaas kusii fuda mooyaane, uu kusii durka mooyaane, wax alla wuxuu kordhaya may jirin. Intaasoo qodob ayaan idin tirinayaa, bal inay nimankaasi qataaran yihiin idinku fogeeya. Faatixadana waxa weeyaan iigu booba, aamiintana ii raacsiiya. Anaa idiin sheegaye 91-kii Isaaq waatuu yidhi dee waxa weeye jabhada, waatii dowladda Soomaaliya ay burburtay, waatii waxa weeyaan jabhada lagu ballamay. Isaaq waatuu mujaahidiin la baxay. Adeer mujaahidiin kale ma jirin, Garxajis bay ahaayeene. Ma mujaahidiin kalaa jirtay? Garxajis bay ahaayeene. Lixle lixle soo maaha Garxajis? Koodbur koodbur soo Garxajis maahe? Haragwaafe haragwaafe soo maahe? Kuwa kale maxaa ka diirtay? Hayay soo Garxajis maahayn? Ha, Garxajis bay ahaayeen. Aduu 91-kii waatay yidhaahdeen goonigoosad waxbay waatay sameeyeen. Dowlad waxaa madax ka ahaa oo dee halganka dee waxa weeye hogaaminayey dee Garxajis. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa tuur buu ahaa oo nin dee saldanaa oo ciidagala ah oo asaliyadiyaa dee saldanadii gurigiyaadii waryaa gurigaa buu ahaa. Hal maalin baa inta aakhira loo diray ayaa waxa la yidhi war waxaan Garxajis ku xidhin Soomaaliya balay nagu wadaan, waa kaasoo kabaha lagala baxa. Kamay jawaabin, waxba isma weydiin, tale isma weydiin Garxajis. History taariikhda ku taalla. Waa maalintii Garxajis maalintay lahayd wuxuu yidhi maalin bay qabasho lahayd. Ma maqasheen Daarood maalin buu qabasho lahaa? Ma maqasheen maalintuu ka soo degay xeebaha, xeebta Laasqoray, halkaa aan ka imi Laasqorayda ah iyo xeerayada bar ka soo degay Daarood maalintaasuu qabasho lahaa.
Annaga ka soo dejinnay, waa sii daynay, waa ka Kenya ka dhacay, waa ka ka dhacay halka, waa ka ka dhacay Etoobiya, waa ka qaarduunka dhan qabsaday. Yay ahay nimankii soo fasax? Annaga ahay. Garxajis maalinta uu isqabasho lahaa, maalintaas bay ahayd dowladdiisa Cabdiraxmaan Tuur. Waryaale laga faramarooriye, kabii lagala baxay, uu shib yidhi. 33 sano ayaa la aamusiiyey. Waa qataar. Nin baa intaa aamusnaan lahaa. Dowladaha lagu duldhistay, in Cigaal ba ku ceeshaday, waxa weeyaan Siilaanyo uga dambeeyey. Mar kale waxay saareen oo 8 sano, 7 sano waxay aheedaba, haddana waxa loo dhiibtay Daahir Yaa loo dhiibtay. Wuxuun iska ahayd wax uun candha candha wadaagtay state baa la odhan jiray oo daxiid buu la ahaa ninkaasina, waana dee wuxuu kusi sugayay, isu kala ilaalinayay, Habar Jeclaya lagu kala ilaalinayay, Habar Walbaa lagu kala ilaalinayay. Adigu way qataarnaayeen nimankaas. Jubbudhu dambe iyo meel ay soo istaagaan iyo cod la siinayo iyo arrin miyaad aragteen? Waa maya, waa maya, ma jirto, ma jirto. Adigu 2018-kii bay dhaqdhaqaaq sameeyey markii codkii u dambeeyey loo diiday. Dee taa hadda Muuse ku fadhiyay markii loo diiday ayay dhaqdhaqaaq sameeyeen. Nin la yidhahdo Caare ayaa intuu soo godooday ayuu Puntland u soo galay. Waad oga, waataanu hagaajinay, waataanu baysaska siinay, waa tii wax walba loo furay, waa tii wax weeye artilleriga loo rakibay, waa tii la yidhi idinkuna war idinkuna wixii kale iska bixiya, sunnadiin iyo dhicaankan iska bixiya, wixii kale ee difaacana waa dargacli, waa tii loo saxe, loo saxe, loo saxe baysas, waa tii meel walba laga siiyey, Xorgoble, Qardho, gurigii boqortooyadaa la siiyey, saldanadaa la yidhi dhex mar, Warsangalo dhan saa u dhex mar baa la yidhi, free free, waxa weeye tigidh ku dhex mar baa la yidhi, shaqayso. Waa tii loo yeertay, balaayo u yeeratay, waa tii hubkii laga wareejiyey, waa tii koofiyadii hore nooca yara la yidhaahdo talaata baysteenka loo geliyey. Iyo oday dhaqan baa, oday dhaqan baa ta waa Caare, waa korna, waa jarra jarra history. Wax kaaga ka sheekayn mayno, taariikhdaydaas qorta. Hadh cad baa waxa lagala wareegay 2900 oo wiil iyo 280 technical lagala wareegay oo Ilaahay ogi ayaa lagala wareegay. Maxaa laga dhigay? Shacab innocent, dadka aan waxa weeyaan maalinta la isdagaal aan waxba awoodin, maalinta ay faraha ka baxdo dadka aan waxba awoodin baa laga dhigay. Dhawaan waa tii dee hablihii iyo waa tii balaaya dhacday, inkaari waa tay dhacday, waa tii inkaari dhacday, waa tii lamaaragii lama maqal, waa tii ka dhacay Hargeysa, waa tii soo tartay, waa tii balaaya dhacday, inkaari waa tii soo oof wareen, waa tuu galay buurta galay. Bal inay qataaran yihiin baan idiin sheegayaa, inay nimankani qataaran yihiin oo akhre loo diray oo la kala jeediyey oo wixii leyrkii yara tirigii yara u baxaba laga daminayo, tirigii yara u baxaba laga daminayaan idiin sheegayaa. Xadiis baynu ku hadlayna muttafaq caleyha. Oo fureen baa wuxuu galay buurtii Gacan Libaax buu galay. Dhowr casho ku jiray oo uu dhaqdhaqaaqay oo waxa weeyaan uu dhowr gacan qaad qaaday ayaa isla markiiba waxaa loo istaaray kuwa iyaga ka mid oo qataaran baa loo diray. Waryaaya, cadda gudaw gal, kii galaw gal, doorasha la galaya, soo nimanka soo rag. Habar Jeclaa go'aan soo saartay. Nimankii dhawaa halganka iyo kursiga u dagaalamay waxa la yidhi Habar Jeclaa go'aan soo saartay, buurta ka soo baxa la yidhi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nimankii dhammaayee ninka hubaysan ee kursiga ku fadhiya ku socday ayaa waxa la yidhi arrintiinna iyo kursigiinna waxaad u maraysaan Habar Jeclo oo waxa weeyaan de waxa weye maxay ahayd dee umlo hamrigaadee bari iyo Burco iyo xagga kan iyo hawdka iyo maxay ahayd meelihii kale Qorilo gudiyo ayaabaa kursigiinu yaallaayo halkaasa. Waxa weye kursiga waa idin saarayaa, waxaad samaysaa buurta ka soo dega. Habaa markii loo qataarkiiba markiiba gaadhay, de qataarkii baa ku dhacay, de markiiba Chris Cross buu ku dhacay. Waata ha oo furanow ciidankii baa laga furfuray. Waaraadadan, waraadadan maxay ahayd? Waaraada la geliyey buurtii, la geliyey waaraado ayaa la geliyey buurtii Gacan Libax. War maxay baaraadadani sidaa Garxajis bays oo xaggay ahay? Waa qolka halkaa gashay madurba, madurba dadki yidhahday madurba. War maxaa ahay dee? Waxa weeye Habar Jeclaatii ka soo baxo kursiga. Maxaad ka hadla? Kursiga ka hadlaysa, annagaa idin saarayna, doorashaa la qabanaya. Dhi la bara yar yar oo calculator yar ber hore shaqayn jiray magaraasaa bergii jeebulayaasha oo ayaa loo taabtay. Waxa la yidhi daasina waxa weeyaan waa codayn, taa kalena waxa weeyaan waa kursiga aad fushantihiin baa la yidhi Garxajis. Wax dhacda oo joogta ah oo mutafaq caleyha waan idinka sheekeynaya, Ilaahay ogyahay. Laba jeer, saddex jeer baa iga Garxajis uu inuu jabay. 91-kii Cabdiraxmaan Tuur laga diirtay, Caare laga diirtay, ninka la dhihi jiray oo fureen laga diirtay, oo weliba la yidhi mag baa kugu waajibtay, oo la yidhi xitaa magtii bixiya la yidhi. Waaryaaya, ma iga haysta magiciin bii waaye? Waar magiciin bii waaye? Ma nimankaasaan qataarneen?
Ma nimankaasaan qataarneen? Way qataaran yihiine, waa walaalaheene. Adeer nin adeer balaaya heshay oo la qataaray, adeer la iskuma eego dhaqanka Soomaalidana maaha. Faataxada kaga fujiya, waar faataxada kaga fujiya. Intaas ay daawanaysaa dheer mid lagu jira Ilaahay baa og, laakiin in muslim baa tihiin kutufle waxa weeyaan tuf baad leedihin, kutufa kaga fujiya. Haddaba garateen, kaga fujiya. Maxaa dhacay maanta? Buurti laga soo deji, kaga laga soo deji, kaga soo deji. Maanta maxaa dhacay? Soo taariikhda ma haysa, soo arrinka ma haysa, mala socotaan? Waxaa dhacay mala socotaan maanta? Doorasho, doorasho, doorasho. Waatay Habar Jecla gashay, Habar Jeclay gashay ee la yidhi Habar Jecla idiin soo maraysaa. Se xeerka la baasgarayay meel buu ku qoyay, aakhirkii waa dhaafay, waa luuq baa laga dusiyey meelkii halkii yaraay dambe ee wax weeyaan gurigii Morgan baa xagga dambe laga geliyey. Aakhirkii waxa la yidhi wuxuu yaallaa gurigii Morgan baa la geliyey, Muuse bahalkii la yaalla, xeerkii doorashadkii la yaallaa. Saaka laga soo saaro la yidhi war maxaa noo keenay qashinka iyo qurunka iyo qashaabirka, maxaa keenay meesha? War federadan maxaa soo geliyey baa la yidhi, madaxtooyada maxaa soo geliyey? Dhag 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 dhag. Markii Muuse wuxuu wacay ninkii la dhihi jiray Saleebaan Gaal buu wacay, dee balaayadiisii kale. Muuse ma muwaadin? Muuse ma muwaadin? Ninkii badda iibinayay de ninkaasa muwaadin, kelmaddaa u hirgeliya. Muuse ma muwaadin ayaa wuxuu wacay Saleebaan Gaal. Saleebaan Gaal oo warqad yar ii soo qor, waxaad odhanaysaa xeerkaasi ma waafaqsana, xeerka Saleebaan Gaal ma waafaqsana, soo celiya. Waxaa uun kaloo aan waafaqsaneen xeeru Muuse ma muwaadin, isna abaagadhaha dee guriga Morgan jooga ma waafaqsana. Labada qodob baa loo daliishaday, dabeedna xeerkii dib baa loo soo celiyey isagoo warqad ah oo si xunlaad lagala soo daalay, xaajiyad yaroo habaar qabto oo laba turbataari ay wado ayaa gurigii Saleebaan Gaal lagu u hadda yaalla. No election baa la yidhi. Doorashadu maxay tahay? Dalku soo kan madaxweynaha leh, soo kan Muuse Biixi Cabdi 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 waxa weeye meel walba maraya, waxa weeye dhulkii iibinaya, soo tan shaqadu kala socoto, soo tan baddi la iibinayo, soo tan dhulkii la cabirayo 50 50, 50 50 waxa weeye la cabirayo, soo tan wadankii abagodhaa la siinayo. Dowladda aan dowladdan heena la rabaa maxay tahay? War dowladda dhulkii iibinaysa, ee baddii iibinaysa, ee cirkii iibinaysa, ee Oromada keenaysa, ee balaayo dhan saa gacanta u marinaysa, dowladda idiin dhaantaa Garxajisow iyo Isaaqow maxay tahay baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi kulligii qisaas weeye, dhammaan Garxajis waa qisaas baa la yidhi. Hadduu mar dambe ka hadlo oo waxa uu soo celiyo oo uu xeerkaa ka hadlo oo uu doorasho ka hadlo, qisaas baa la yidhi. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Halkaasay ku soo dhammaatay. Habar Jeclaa doorasho idiin qabanayso, kursi idin saaran, halkaasay ku soo dhammaatay. Ilaahay kaga sarreeya, halkaasay ku soo dhammaato. Haddaba garateen waaryaadho hooy, horta Garxajis waxaan idiin sheegayaa, marra ma tashan, marba xoogaa iyo dhalinyaro oo xanaaqday oo xanuunkaa iyo gubinimada iyo waxaa dee u adkaysan weyday baa marra Buur gashay, marra Puntland gashay, marra Gacan Libaax gashay, marra kabaa lagaga saaray Burco 91-kii. Garxajis waxaan kula talinayaa, war muwaadin baa tahay, muwaadinimada lagugu hiilinaya, saldanada lagugu hiilinaya, wanaaggaa lagugu hiilinaya, dad wanaaggaa lagugu hiilinaya, dug wanaaggaa lagugu hiilinaya, asaliyaddaa lagugu hiilinaya, meel waliba oo kuu furan tahay. Tasho, bannaanka u bax, isu yeedho, wax isweydii. Waa sidan maynan dhaqdaa ilaa Buur Gallo laynaga soo saariye, oo haddana halka kale gallay laynaga soo saariye, oo 91-ka kabi oo layna diiray oo ma hadlayno. Maantana baalkeeni waa ka xeerkii aanu sahayn, wax weeyaan dee meeshaad ku gelaysaan waa taa la yidhi qisaas baaba ka xigta. Hadda mar damba soo hadal qaadaane, waxa isweydiiyay Garxajisow aanay ahayn. Magaciinu waa ba'ay, waa tirtirmay oo Ilaahay kaga sarreeya. Ha waa tirtir, sababta oo ah hadda meelaad ka noqotaan ma jirto. 32 sana dehida halgan ku jirteen oo saburteen, hadda hadashe wixii ku hadashee, wixii ku hadashee. Maanta waxa wey miyaa isdhiibaysa xasuunaysa warniyow? Intii dee waxa weeya fiqigu wuxuu yidhaahdaa haddii halkaa balaaya marayso, baddaadaaba ama dhinacaagaaba hadday marayso balaaya marayso, aadse tamar u hayn, ha isku taataaban intuu balaayo kale kuu geysan lahaa. Haddaad dee qaadan aad fiqiga qaadanaysaan oo aad odhanaysaan war nimankaasi waa balaayo, waa layna laqayaa, Garxajis waa la laqaya, hadday faraha taagtaagtaa is odhanaysaan oo fiqiga ka raacaysaan, haddaad fiqiga ka raacaysaan odhanaysaan haddii niman kala daadato waa layna diirinayaa. Fiqiga ha laga raaco balaayadaas, waxa weeye hala iska noolaado Garxajis, ha iska noolaado, hana la xukumo, hana la cashuuro, ha la xidhxidho maalin walba.
Garxajis waa wada Coldoon, waa ninka la yidhahdo Cabdimaalik Coldoon weeye. Banaanku maqaar banaanka taagan iska hadlayo, maqaaxiyaa kaaga ay daawanay Garxajis maqaaxida fadhiyo, waryaahayo halka marayo, waryaa sharaaq la maraya, waryaa nasiib fadhiyo, waryaahe halkan kale maraya ee suuqa waxa weeye muxuu ahaa Somtel iyo halka kasoo diyaaradda iyo waxa diyaaradda halka lagu saaray feega lagu saaray marayo halka kulligeen waxaa tin Cabdimaalik Coldoon baa tiinay. Haddaba wax isweydiiye ama fiqiga raacda iska noolaada cashuur bixiye noqda. Garxajisba raxba isma weydiin. Hadduu wax isweydiin lahaa oo raggii dee talin jiray ay u taliyaan oo tala la dhigo oo ciidan hadduu meel galayo tala Garxajis uu ku gelayo, oo haddii laga soo saarayo tala Garxajis waxa weeyaan lagaga soo saarayo, oo haddii waxa weeye arrin la samaynayo ama la isdhiibayo arrin tala Garxajis la isku dhiibayo, dee waxaas ma dhaceen. Qolaa meel galaysa, qolo kale Garxajisaa laga daba diraya, oo qolo oo beel beel iyaga u dhiganto oo iyaga waxba aan hayn ay ka daba dirto tii soo saara. Waxaas waxay ku tusaysaa khataar iyo tala la'aanta Garxajis bay ku tusaysaa, wayna dhibaysaa. Walaalkaa xaqu jaar baa jira, waxa xaqu jaar waxaa jira, xadiis baa jira, xadiis rasmigaa baa jira. Garxajis waxaa ku socda niman duntooda aanu garanayno weeye, waa asaliyadii reer Sheekh Isxaaq, waa saldanadii. Si kastaynu isu dillo ama Isaaqba isu dillo ama Soomaaliya isu dillo, haddana dadka asalka ah ee degobta ah waaladan wadda waa la yaqaanaa, laba laba garaasaaye dee lama dhaho dee laba xaqrood dee. Haddama garatee, waxaas wax caadiya maaha. Belaaya idin xeeraysa, xeer ma jiro. Belaaya idin doorasho, doorasho ma jirto. Shan ti aad ku codayseen kuma coday kartaan. Dee si kale shanta u bedela, shanta si kale u bedela. Haddaba war shanta si kale u bedela, khayr Allah idin siiye, shanta si kale u bedela ama dowlad kaloo gaara samaysta. Waryaaro anigu talada waan idin soo jeeda waxa weeye, waxaaba ka baxa maxaa badaha idin geliyeyba. Wareedhe gurigaa Morgan nin baa iskale waa u iman doonaaye. Dowlad kala dhista, ismaamula, isteed ku dhawaaqa. Soomaaliya maanta cidda ugu muhiimsan laba qolaa ugu muhiimsan Soomaaliya maanta, Garxajis iyo reer SSC Qaatumo ayaa ugu muhiimsan. Aagaaba idinka baddaasoo dhanba idinka iyo ninka Samaro, saddexdiina iyo Ciise ayaa la howlgelinaya. Bajadoo dhan idinkaa laidin furaya, ciidamada badda dhan idinkaa hogaaminaya, beelaha Itoobiyaanka la xwala kale idinkaa laidin dhiibaya. Haddaba garatay, statekiina qolo walba statekeeda ayaa calanka ka taaganaysaa. Intiinaasaa muhiima sanadka dee ka faa'iidaysta Garxajisow idinkuna sida nimankaa kale calmada u taagtiin. Balaaya idin xeerayse, xeerka idinkuma samaysta dee, wareerka idinkuma samaysta, wareerka idinkuma samaysta. Waxaa la yidhahda qaran ma jiro, waxa la jamhuuriyad ma jirto. Waxaas waatay sideedii sideeda 25-keedii 2023 waa tii la cunay, waa tii akhra loo diray. Idinku maamul gaara samaysta. Maalin walba annaga halka hana odhanina, ilaa Soomaalida dabqala saarnay, hana odhanina, hana odhanina xeer baa halka noo yaallo oo guddiga doorashada. Waar heedhe, waxba idiin sheegaa, Cabdiraxmaan Ciro kama ridan karo, Cabdiraxmaan Ciro kama Muuse waxba kama ridan karo. Haddii cidi wax ka ridanayso, Habar Jeclaa ka ridanaysa, oo ninka leeyahay Maxamuud Xaashi baa ka ridanaya kursiga Muuse oo ka ridan yaqaana. Laakiin idinku waxaa u baahan tihiin dowlad gaara u baahan tihiin Garxajiso. You need new government ama new state baad u baahan tahay Garxajis, laakiin adigu ma baahnid wax ka ridato. Ridasho soo dhammaatay. New state adigu ku dhawaaq, samayso, isdooro, dhul iyo xoolo iyo bad iyo barib intaba waad leedahay. Intaas samay. Muuse waxaa ka ridan doonaa waxaanu gurigan Morgan waxaa ka ridan karo Maxamuud Xaashi baa ka ridanaya. Haddaan lee waa u tartamanaa oo Maxamuud Xaashi iyuu nooga dheerayn oo inaan Maxamuud Xaashi nooga dheerayn meeshaasaanu ka shaqaynanaa, waa laydin jooga, waa laydin jooga, waa laydin arki doonaa. War fogey, war daqada uga tuura. Intaasi waa xaqu jaaru. Hadda xagee calaa Garxajis ru duceeye Garxajis.